بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. Walaalayaal, caawo awalan horta haddaan safxadan ama pagekan 15aad aan ka hadalno, taqriiban akhtaa'da aan hadda ka hor ka sheekeynay ayaa haddana kusii jirto. Akhawaadka mathalan waxaa jiro khaladaadoo guud ahaan dadka dhan ay u galaan. Mathalan xarafka ba'da iyo jiimka iyo daalka waa xuruuf shadiida ah. Haddii shidadii laga qaado, adkayntii laga qaado, waxay noqonaysaa j j iyo p iyo ta. Mathalan jiim iyo taa, jiim iyo pa iyo taa. Marka taa waan haysanaa biluga alcarabiya, laakiin ja ma hayno, iyo Chelsea oo kale. Marka kaas waa kow. Tan labaad waa qofka markuu masalan xuruufaha oo aliflaamka markay shamsiyaha ay yidhaahdaan, shamsiyada ay dhahaan, sida qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu oo kale. Dad qaarkood waxay lakum daaru alaakhiratu. Marka taasna inuu qofka iska ilaaliyo, oo waa waxyaabaha carabiga qaacida ahaan iyo tajwiidka ugu jiraan. Iyo kelimadda qof dadka badanaa dhibtay waa fatamanaw lmowta oo kale. Marka fatamanaw lmowta, afar ama saddex fatxa oo caadi ah iyo fatxa oo shadda leh ayaa isku xigto, inuu qofka tartiib fataman fa fa ta ma horta, hadhow nuunkii fatxada lahayd iyo shaddada, hadhow waabaa ku xigto haddana dama leh. Fatamanaw, fatamanaw lmawta. Waxaa ku xigto maalan shaqalada, dadka badanaa shaqalada bay maaragtay ay gafaan, iyo kelimadii bimuzaxzixihi oo dadkii badanaa zaygii siin ka dhigaan. Inta kale iyo daalka oo badanaa daalka waan idhi, daalka lama rabo carabka in maaragtay aad loogu riixo, ilkaha carabka lagu riixo maya. Ilkaha waxaa la rabaa carabka in la saaro oo lagu riixino. Haddii lagu riixo daal bay u ekaanaysaa. Iyo xarafka ta'da, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waxaan idhi ta'da waa taa la weyneeyey, waa taa la weyneeyey keliya, isku meel bay ka soo baxeen. Marka saan marka mar walba samayno, aayadda ama aayadaha aan hadda caawa akhrinay baan haddana ku sii celinaynaa si aad si fiican u akhrisaan. Maxaa yeelay tan ku xigto waxaa la rabaa idinku inaad ruulka ama qawaacidda aan aniga idin siiyey inaad ku socotaan oo haddana xagga aad maaragtay aad ku tabaqdaan. Intaa kadib waxaa noo dambeynaa insha Allah darsi yaroo oo tajwiidka ah. Marka aan bilowna hadda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.